بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه من اهتدى بهديه إلى يوم الدين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jira taxanaheenii sida loo sameynayo school management system VB.NET iyadoo la isticmaalayo. Waxaan soo sameynay tableka levels iyo gender. Iminka waxaan sameynaynaa tableka la dhahdo groups. Groups baanu sameynaynaa, tablekaasaan hadda sameynaynaa. Kan iska wada xidh. Hal laba qodob baan doonaya halkan ka hagaajino. Marka hore waa levelka la dhahdo gender. Isaga waan bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa halkan level name ama level, iyo magaca kusoo baxaya formka oo gender ku qoran tahay, kaana waan bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa level baan ka dhigaynaa. Sidii kale saasaan ku dhamaystirnay. Iska wada xidhinaa. Markaa kan waxaan soo copy garaynaynaa gender base baan haddana leenahay. Formkii markaan soo copy garaynay, waxaan soo qaadanaynaa magaca groups. Groups wuxuu leeyahay yahay rename. Marka wuxuu leeyahay ka inaga yar diidan yahay. Wuxuu leeyahay mushkiladeedu waxa weeyaan yes, okay, rebuild levels baa soo koobi garee. Xaggana bedelinaa markaa group baan leenahay, kana isna waxaan leenahay group. Waayahay, xaggana bedelaynaa dhammaan sidii hore kii oo kale waan bedelaynaa. Marka waxaan leenahay kuwada bedel baan leenahay. Inoo soo design view GBR ID xagga uu haysto ka la yidhaahdo, allahuma salli calaa Muxamed. Waxaan doonaynaa live ID meeshay ku jirtaba waxaad ku bedeleysaa baan leenahay GBR ID. Afwan, iswidaarinay. Live ID, GBR ID ku bedel baan nidhi. GBR name waxaad ku bedeleysaa baan nidhi, waxaad ku bedeleysaa live name, saasuu isna ku dhameeyey. Ka la yidhaahdo GBR status wuxuu ku bedelayaa isna ka la yidhaahdo buu ku bedelayaa live status, isna saasuu ku dhameeyey. Markaan intaasaas automatic ku dhameynay, txt gender isna waad bedeli karaysaa, waad u bixin karaysaa txt name badhe, name badhe, si mar walba iyada aanan u bedelin aan isticmaalna un. Waxaan tegaynaa, waayahay, waa kan magaciisa bedelaynaa, waxaan leenahay kaa ku bedel bas. Intaa markaan dhamaynay kanaan tegaynaa, haddana waan bedelaynaa, waxaan leenahay group bas.
Inoo soo dallac kana. Kan markaan soo dallacno waxaan leenahay GBR kaas uman ku bedelina dhammaan meel walba ku jiraba livkaasi meel kastuu ku jiraba GBR baan ku bedelinaa. Saasaan isna ku dhamaynay. Waxaan odhanaynaa markaa project school properties wuxuu yahay group baan ku daynaynaa. Okay, build, rebuild baan nidhi. Wax ciladan wuu soo saarin. Successful start. Ka gaar, ka gaar, ka gaar. Waxaan leenahay group A waana active. Update, delete ma hubtaa? Gebigeedu waa intaa. Saasa markaa ku dhamaynay. Saasi ka faa'iidaysi wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.